Qalbigiisa khushuuc iyo taqwadii ay ka badato, mar keliya ayuu dhacayaa isagoon is ogeyn, markaasuu sujuud dhulka ku dhufanaya. Waa waqti yar oo kooban. Sidaa darteed waxaa la yidhaha faqara calayhim isaqfu. Gurigan oo aan hoos joogno annagoon filanay, mar keliya hadduu soo dumo, khara calayhim isaqfu, dushuu kaga soo dumay, waa daqaa'ibda. Marka khari waxaa la yidhaha waxa weeye dhaqdhaqaaq waxta ku kooban. Dadkaa marka waxaa leeyahay qalbigooda uu aada u qoyanaa, markii Ilaahay aayaadkiisa la aqriyo wuu saameynaya. Dhegaha markay maqlaan aayaaddu ay maqasho, qalbigii ku degaya, qalbigiina uu qoyan yahay. Yani waxa weye waxaa la yidhaha xawaasta wax lagu haleelaa baa la yidhi: dhegaha, indhaha, sanka, waa xubnaha wax lagu haleelo ee maaragtay dareenka muujiya. Indhaha markay meel ku dhacaan ubax oo qurux badan, naftaadu way farxaysaa, naftii qalbigii bay ku dhacaysaa, way farxaysaa. Yani mandar qurux badan oo ubax iyo fiyooro iyo indhihii baa arkaya, qalbigii bay saameynaysaa. Dhegihiibaa waxaad jeclaysataa ayaad ku maqlaynaa, qalbigii bay saameynaysaa. Sankii waxa weeyaan waxbuu urinayaa, waxa ama wuu nacayaa ama wuu jeclaanayaa. Hadduu wax udgoon yahay wuu jeclaanayaa, maskaxdii bay saameynaysaa. Marka xubnaha dareenka oo dhan, dheguhu marka waxa weeyaan qur-aankii Ilaahay dikrigiisa bay maqlayaan, isla markii qalbigii bay ku dhacaysaa, way saameynaysaa, sujuud bay la dhacayaan. Oo dadkii qalbigooda qoyanaa ee taqwadu ka buuxday iyo Ilaahay iimaankiisu. Yani qalbiga innaga haddii la aqrinayo maanta o dhan qur-aan iyo qur-aan aanu dhegaysanaynaa, waxba yacni inagama saameynayo. Ilaahay hana hanuuniyo. Marka kuwaas waxaa la yidhi sujuud bay isla markii u dhacaan. Sujuuddii kumay kaadana, weliba way ooyaan. Welidaa sidaa darteed dadka taqwada ah, nin asxaabtii ka mid a ayaa waxaa la yidhi, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen waxaa lagaa lugtii baa kansar kaga dhacay. Magaciisii haddaba marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dhakhaatiirtii waa in lagu suuxiyo lugta markii lagaa goynaya. Markaasuu yidhi, maxaa laygu suuxinaya? Waa in dawo lagu cabsiyaa la yidhi, doorinaysaa caqligii kaa doorinaysaa oo waxba aadan dareemaynin, sida hadda qofkii markii la qalay oo dhan dawada la siiyo. Markaasuu yidhi, Ilaahay waxaan ka magangelaya wax caqligayga anigu intuu soo jeeda dooriya inaan arkaba intaan adduunka ku noolahay. Marka waxaa la yidhi, lugtii sidee lagu goynayaa? Lug dhan oo la goynayo. Yani dhakhaatiirtii waxay dhaheen kansarkii wuxuu ku faafay dhanka o dhan. Markaasaa wuxuu yidhi, caqligayga lama doorinayo, laakiin sidaad ku goynaysaa ayaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, markaan salaada galo markaa gooyay buui lugtayda. Salaaddii buu galay. Salaada markuu galo markaa ma ogaanayo meelu joogo, munaajaad buu gelayaa, Ilaahay buu la faqayaa. Marka caalamkan ka baxayaa, caalam Ilaahay buu gelayaa, wax adduunka dhacaya wax lama socdo. Markaa gooya buu salaada markaan galo markaa ila egta buu gooya. Markii salaaddii uu galay baa laga gooy, ma ogeyn. Salaaddii markii uu ka soo baxay ayuu arkay lugtiisiyo go-an. Markaasaa wuxuu yihi, alxamdu lilah, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaana lugtaa ugu soconin uu Ilaahay markhaati ka yahay wax xaaraana. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinayaa buu yihi, laba lugood isiiyey oo mid ii reebay buuhi. Isla markiibaa waxa weeye laba ilmood buu lahaa, laba wiil buu lahaa. Markaasaa mid baa la yidhi haddana markiiba u dhintay. Sujuud buu la dhacay. Markaasuu yidhi, alxamdu lilah, laba ilmood siiyey ee mid ii reebay ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Marka dadkaas saasay ahayn oo marka waxa weye qalbigoodu markuu Ilaahay ku xidhan yahay, yani waa si kale noqonaysaa. Sidaa darteed nabigu wuxuu dhihi jiray, arixnaa yaa Bilaal, salaada noogu raaxee. Innagu waxaan leenahay arixnaa canha, salaada aan isdhaafiyo. Markaan tukanayna waxaan leenahay aan isdhaafino, ya aan isdhaafin, ina dhaafi baa la leeyahay markiiba. Marka waa degdegaynaa, ina dhaafi, marka nooga raaxay wey, hana dhaaf. Laakiin nabigu muxuu dhihi jiray, arixnaa yaa Bilaal, salaada noogu. Markaasaa asxaabtu markii salaada soo gasho way wada gergeriri jireen, yani khushuucda qalbigooda ku jirtay. Yani waxa weeyaan mid baa marka wuxuu yihi, nimanka hadday ogyihiin buu yihi boqorradu raaxada aanu ku jirno, waqtigii Cabaasiyadii bay ahayd, waxay nagula dagaalami lahayn buu yihi seefta macaanka aanu ku jirno. Habeenkii markii la galo aragtay ay salaada gelayaan, markaasaa waxaa la dhihi jiray asxaabta, waxaa la yidhi ka dawayinka dawayin naxli, shinnida markay guuxayso godka shinnida, dadka shinnida iyo meelaha ayaa arkay way guuxaysaa, mow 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 bay dhahaysaa. Habeenkii markuu qofta baxa, asxaabtii markay u baxaan ghaswooyinka ama safar u baxaan, banaanka haddaad u baxdo intaa waxaad maqlaysaa gow. Marka nin waliba waa ooyaya, waa tukanaya, saasay ahaayeen. Ya marka qoladaasaa laga sheekeynayaa, sujuudda markay dhacaan way ooyayaan.
Waa dadka qalbigooda qoyan yahay. Dadkii marka saa aha maxaa ka dambeeyey? Aayaddan waxaa la yidhaha fakhalafa, waxaa ka dambeeyey min bacdihim, gadaashooda waxaa hadhay oo ka dambeeyey khalfun, guruub ayaa ka dambeeyey, qolo ayaa ka dambeysay. Qoladaasoo adaacuu haleeyey asalaata, salaadii haleeyey, salaaddii ka tegey, watabacuu raacay ashahawaat, naftoodu waxay jeceshahayna way raaceen. Fa sawfa waqti dambe ayay yalqowna la kulmayaan hayan, hoog ayay la kulmayaan. Hayan waadiga jahanabo ayay la kulmayaan, haya ayay la kulmayaan. Qoladii sidaas ahaa lasoo sheegay oo nambiyadii iyo adqiyadii ahaa ee sidaa u dhacay, sujuudda la dhacayay, maxaa ka soo hadhay? Fakhalafa waxaa ka dambeeya baa layidhi khalfun. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim iyo gadaashood khalfun, qolaa ka dambeysay. Khalaf waxaa la yidhaahdaa wixii kaa dambeeya, waxaa la yidhahaa khalafa, khalaf baa la yidhaha. Gadaashaada waxaa la yidhaha waraaga, xaggaaga dambe khalaf baa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha wixii kaa dambeeya iyadana khalaf baa la yidhaha. Wixii kaa dambeeya, hadda kaa dambeeya, masaajidka kolka xaggaa usii jeeda kaa dambeeya, khalaf baa la yidhaha. Amaamaka wa khalfaka baa la yidhaha, amaamaka hortaada wa khalfaka waraaka. Makaan weeyaan marka way noqotaa oo yani mar baa lagu tilmaamaa meel kaa dambaysa, waxaana lagu dambeeyaa zaman oo dadka kaa dambeeya waktiga adigu aad joogto ka dambeeyaa la leeyahay. Marka hadda waxaa looga jeedaa fakhalafa waxaa ka hadhay min bacdihim, gadaashood waxaa ka hadhay khalfun, yacni qoom baa ka hadhay. Khalfun baa kan la yidhi. Marka khalfun haddii la yidhaahdo oo la reebo laamta ah, waa dad kaa dambeeya, laakiin dadkaas maxay ku dhacaya? Dad xunxun. Khalfun markii la yidhahdo. Khalafun haddii la yidhahdo laamta la kor dhabo, maxay ku dhacaysaa? Dadka waa wanaagsan. Labaduba waa dad kaa dambeeya, laakiin khalfun markii la yidhaho waa dad xun oo ashraara, khalafun haddii la yidhahna waa dadka waa wanaagsan. Sidaasay marka ku kala yihiin. Marka dad kaa waxaa ka dambeeyey dad xunxun baa ka dambeeyey. Marka maxaa sifaynaysa inay dadkaasi dad xun yihiin? Sifooyinka ka dambeeya. Fakhalafa waxaa ka hadhay min bacdihim iyo gadaashood khalfun, qoom baa ka hadhay, qolaa ka hadhay. Inay qolo xun yihiin marka sifooyinkan ka dambeeya na tusinaya. Khalfigaasoo qoomkaasoo adaacu salaata, salaada haleeyey. Salaaddii baa laga soo qabtay arkaan islaamkii. Xajkii lama dhihin way halleeyeen, soomkii way halleeyeen, zakadii way halleeyeen. Waxaa jira shanta arkaan islaamku waxay leedahay labo lagama maarmaana oo qofna aan ka hadhaynin. Waa maxay? Waa ta islaamka laga soo gelaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waa furaha islaamka. Midda kale midna laga reebayna waa qofkii salaadii. Waxaa la yidhaha asalaatu cimaad ddiin, salaaddu waxa weeye waa tiirka diinta. Laakiin kuwii kale maxaa loo dhihi waaya? Soomkii bay halleeyeen, zakadii bay halleeyeen, xajkii bay halleeyeen, lama dhihin. Waxaa loo dhihi waayey saddexda kale qolo ruux walba kuma waajibto. Zakadu maxay ku waajibtaa? Qofkii maal le keliya. Hadduuna maal lahayn qofku faqiirya, zakadu kuma waajibayso. Marka qof walba kuma waajibayso, caam ma noqonayso. Soomku dadka wuu ku waajibaya, laakiin qaar una ku waajibay maa jira. Gabadhu hadday macduur tahay soomku kuma waajibayo. Hadduu qofku mariid yahay soonkii kuma waajibayo. Hadduu safar ku jiro kuma waajibayo. Marka hadiyo jeer waajib kuma, qof kasta waajib kuma noqonayo. Marka soomkii ruux marar buuna dadkii waajib ku noqonay, zakadiina intii maal kale unbay waajib ku noqonaysa, inta faqiirka kuma waajibayso. Ama xajkii waxaaba la yidhaah waxa weeye shanta arkaanu islaama kii dhammaystiraya weeyaan. Qofkii laba shardi buu ku waajibayaa: inuu qofku maal leeyahay waa kow, inuu nabadgelyo meeshii uu xajkii ku tegi karana, labadaas buu ku waajibaya. Haddii aad maal leedahay laakiin jidkii aad naftaadii u baqayso in lagu dilo, kuguma waajibin, ma tegaysa. Markaad nabadgelyo hayso, caafimaadna qabto, maalkiina ay saddexdaa shay kugu waajibayaan. Marka xajkii iyo soonkii iyo zakadii dadkii kuma wada waajibanaya, amaa salaada qof kastay ku waajibaysaa, qof kastaa laga rabaa. Marka waxaa weeye Sidaa darteed waxaa la yidhi asalaatu cimaaduddiin, waa diinta ruknigeedii. Xadiid kalaa jiro, waxaa weeye anigii cabd addoonkayga waxaa i dhexeeya salaadii. Yani waxaa weeye maa bayna cabdii, maa bayna bayni wa cabdi, waxaa weeyaan xadhiga noo dhexeeya salaada ahayd. Marka salaadu saas ahmiyadeeda loo qoladaas salaadii haleeyey. Marka hadday macnihii salaadii haleeyeen, kuwii kalena way kasii daran yihiin. Arkaanu islaamkii kale iyada hadalkeed badaa weeyaan. Shahaadadii yani xitaa waxa weeye shahaadadii hadday ku jirto dee muslim ma soo gala, gaal bay noqonayaan, iyadu kumaba jiro. Laakiin waxaa jirta oo muslimiina oo salaadii haleeyey, shahaadadii way shahaadanayaan laa ilaha illa allah muxamad, waa muslimiin, laakiin salaadii bay haleeyeen. Salaadii hadday haleeyeen, kuwii kalena way kasii fog yihiinba. Marka dadkaas waxa weeyaan waxaa la leeyahay waa faasiqiin oo xaqoodii mayna gudan. Khalfigaasoo adaacuu haleeyey baa la yidhi asalaata, salaadii ka tegey, watabacuu waxay raaceen ashahawaat, waxay naftoodu jeceshahay unbay raaceen. Ilaahay wuxuu amray meeshii ka raaci lahaayeen oo arkaanu islaamkii iyo shahaadadii iyo salaadii ugu horreyso, naftoodu waxay raacday ka doorteen. Fa sawfa wakti dambe, waa wakti dambe, sofa siin iyo sofa la yidhaha, sanastakfiru, sa aquumu baad dhahaysaa, sofa wakti dambe ayay kutusinaysaa. Marka waxaa la yidhi fa sawfa wakti dambe oo ah markii ay dhintaan ayay yalqowna la kulmayaan hayan, hayi bay la kulmayaan. Hayigii waxaa la yidhi hayi baa la cabiray. Hayigu waxa weeyaan waxaa la yidhaha waa dulmi, waa jahli, waa baadi, waa shar. Wax alla wixii xun ayaa hayi la yidhaha. Wax alla wixii xun oo dulmigii iyo sharkii iyo maaragtaye jahligii, wixii xun oo dhan baa waxa la yidhaha hayi. Marka waxaa la yidhi hayi bay la kulmayaan. Maxaa weeyaan natiijati qayigii bay la kulmayaan. Wixii sharka iyo dulmiga iyo istibdaadka iyo wixii xumaa waxay keeni lahayn ay sababu noqonayeen ayay la kulmayaan. Oo waa maxay? Waa jahannama, jahanamay gelayaan. Waxa weeyaan baa la yidhi marka amtarat isamaa nabaatan baa la yidhi. Waxyaalaha markii lasii adkeynay, amtarat isamaa, samadii waxay soo daysay nabaatan, geeday iyo daadisay. Amdarat isamaa, samadii waxay daadisay nabaatan, geeday daadisay. Maxaa looga jeedaa? Roob baa soo daay. Roobkii markii uu dhulka ku dhacay nabaad buu soo bixiyay. Waxaa weeyaan amdarat isamaau maaan, biyay daadisay. Fanabata almaau, fanabata almaau, fanabata almaau, fa ambata almaau binnabaat. Biyihii isla markiiba maxay bixiyeen? Caws iyo cagaar iyo waxaasay bixiyeen. Maxaa kan la cabiray? Qayi baa la cabiray. Qabigu waxa weeye waa dulmigii, waa sharkii, waa jahligii, wax alla wixii xun baa qayi la yidhaha. Wixii marka uu sabab u noqonay oo cadaabkii ah ayay la kulmayaan weeyaan. Sharkii wix ay samaynayeen wuxuu sabab u noqonaya cadaabkii ayay la kulmayaan. Cadaabkaasina waxaa la yidhi waa naar oo jahanama ah weeyaan. Fasawfa marka waqti dambe ayay yalqowna la kulmayaan hayan, qayigaasi wixii uu sababta uga dhigay oo jahanama ayay la kulmayaan. Waa laga soo reebay marka waxaa la yidhi ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooye, wa aamana. Waan toobad keena oo keliya laguma dayni, waan ka noqday alxamdu lilah, toobad xaqiiq oo saxiixa la yimaada. Toobaddana shuruuddeedu waa taqaanaa. Kolkii ilaahay iyo qofka binu aadamka ka dhacaysa waa afar. Markay ilaahay qofkii iyo khalqigii ka wada dhac, shan bay noqonaysaa. Ilaa man taaba, qofkii soo noqda mooye, wa aamana rumeeya, iimaan run ah rumeeya, wa camila. Intaa keliya laguma daynayo, weligood way isla yaa ayuha aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Qofku hadduu rumeeyo yidhaa waan rumayn, waxaa laga rabaa camal. Camalka wanaagsan waxaa kamid a horta shantii arkaan islaamka ah hadday ku waajibtay inuu la yimaado, haddii kale waxay ku waajibtay inuu fuliyo. Ixsaankii uu samaynayo khalqigiisa iyo binu aadamkiisa waa inuu sameeyo, xumaantii waa inuu ka hadho. Camalka wanaagsan saasaa la yidhaha. Ilaa mantaaba qofkii toobad keenay mooye, oo wa aamana rumeeye mooye, oo wa camila sameeye saalixan, camal wanaagsan sameeye mooye, intaasi waxay la kulmayaan kuwii hore lasoo sheegay, waadigii jahanabay gelayaan. Kuwaasi markasay noqonayaan fa ulaa'ika, kuwa waa inay toobad keenaan, waa inay toobadii Ilaahay rumeeyaan iyo rasuulkiisa qalbiga rumeeyaan, waa inay camal wanaagsan ku daraan. Fa ulaa'ika, kuwaas toobad keenay, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii ayay gelayaan, jannadii Ilaahay ugu talagalay ayay gelayaan oo firdowse ahayd ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna shay, wax laga dulminayaana ma jiro. Wax laga walaa yudlamuuna, lagama nusqaaminayo, shay shayna lagama nusqaaminayo. Dulmigu waxa weeyaan markii xaqaagii lagu diido.
Waxaad xaq u leedahay markii lagu diido wax laga nusqaaminayaa ma jira ayuu Ilahay leeyahay, sidooda iyadoo dhamaystir. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Xadiid kale waa ka ini xaramtu dulma calaa nafsi, anugu naftayda inaan dulmi la imaado waan ka xarimay buu Ilahay leeyahay xadiidulqudsi. Wajacaltu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinana waxaan ka yeelay muxaraman baan ka yeelay ayuu leeyahay. Jannaatin, jannooyin ayay gelayaan, jannaati cadnin, jannada nagaanshahoodii ayay gelayaan. Cadni maxaa la yidhaha? Nagaansho, waa nagaansho, meesha lagu nagaado. Jannaa jirta marka adduunka qofkan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu adduunka janno helo. Jannadii marka waxa weeyaan jannada waxa weeyaan janna waxaa la yidhaha waa wixii bustaan wanaagsan, beer wanaagsan oo aad iyo aad wax walba laga helo, wax kasta laga helo. Qofkii marka hadduu beertaa jannadaa ku helo, cadni miyay noqonaysaa? Ma ku nagaanayaa? Maya. Waxaa laga yaabaa waqti yar inuu joogo, markii in cudur u yimaado, isagiiba inuu maalkii iyo beertii iyo barwaaqadii inuu kaba dhinto isagoo taagan, ama isagoo taaganba in jannadii nafteediiba laga hor qaado oo beertii habeen uu ku dhaco. Ya sida aayaddii baa kay ahayd qoladii intay waa ka walaa yadkhulannaha calaykum anlaa yadkhulannaha calaykum alyawma miskiinun faqadow calaa xardin qaadiriina falamaa ra'w qaaluu innaa ladaaluun. Ya qolaa ku dhaartay oo markaasaa waxay dhaheen beer weyn oo busaan caawiyana miskoon noo soo gelin. Way ku dhaarteen, beertoodii bay galeen, markaasay garan waayeen meel. Habeenkiiba Ilaahay baa waxaa ku dhacay duufaan baa ku dhacay. Falamaa ra'w qaaluu innaa ladaaluun, xaggeen joognaa? Beertii baa maaha ila meeshii oo cinabkii iyo ubaxii iyo timirtii iyo wixii tufaaxiisa barwaaqadahayd oo waxay madow bay arkeen oo abaara. Markaasaa la maba joogna meesha. Falamaa ra'w qaaluu innaa ladaaluun, maba aha. Markaasaa la yidhi maaha, waa iyadii baa la yidhi. Marka jannadii waxaa la yidhi qofka adduunka inuu ku helaaba dhici kartaa, laakiin cadni ma noqonayso oo ama isagaa ka dhimanaya ama iyadaaba dhaafaysa. Amaa jannada aakharo jannaatu cadni weeye, daa'iman iyadii buu joogaya, ma gaboobayo. Ya jannaati cadni allatii wucda, allatii jannadii nagaashiga ah, allatii jannadii wacada araxmaanu, ilaaha raxmaankii uu u ballan qaaday cibaadahu, addoommadiisii uu ugu ballan qaaday bilqeybi, xaal ay ku sugan yihiin iyagoon ogeyn. Jannadii iyagoon ogeyn uu u ballan qaaday. Jannadii hadda maynaan arag, miyaan arag? Wax jannada arkay ma nagu jira? Ma jiro. Laakiin waan rumaysannahayoo inaan gelayno insha Allah ayaan rumaysannahay. Maxaa ina tusinaya? Qeyb maynaan arag, laakiin wax aan qeybkaa run nooga dhigay ayaan arkaynaa. Kow waa kitaabka Ilaahay iyo xadiidkiisa yaa nooga warramay inay joogto jannadii. Waxaa kaloo na tusa qeyb oon indheheenna ku arkayno oo maanta hadda joogo oo kaa markhaati aanu dhici doono. Waa maxay? Samaawaadka iyo ardadii. Hadda habeen alleyl wanahaar, aayaadka Ilaahay aan arkayno, madarkii baa kamida, habeenkanaa kamida. Hadda maalin baa ku jirna, habeen baa isu bedelaysa, yaa xukminaya samaday bilaa camad oo wax tiradhi ayna yaa inaga haya? Ilaahay baa naga haya. Arladan aan ku soconno Ilaahay, waa qudratu min qudrat illah. Marka waxaan aan aragnaa waxay daliil u yahayn inay qeybkani jiro oo jannadu jirto, yay markhaati u yihiin oo indheheenna ku aragnaa. Waxaa noogu sii darsan intaa aayaddii axaadiidkii Qur-aanka intaas inooga sheekeynaysa. Marka qeybka sidaasaan ku rumaynaynaa jannadii Ilahay noo bilqeybi xaale qeyb ku yahay. Innahu shaniye kaana waxaa ahaaday wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu, ma'tiyan ku imanaya ayuu ahaa. Ballanqaadka Ilaahay u ballan qaaday oo kuwa wanaagsan jannadaa uu u ballan qaaday iyagoon arag ay rumeeyeen, wuxuu ahaa midaan la burinayn. Ma'tiyan lagama maarmaan, mid imanayuu noqonaya. Ma'ti waxaa weeye ismu mafcuul baa la yidhaha. Aatiyan weeye inuu imanayo, waa yacni waxa weeye faacil iyo mafcuul, ismi mafcuul. Ma'tiyan haddii aan sidan ismi mafcuulka loo cabira wuxuu noqonayaa ma'tiyan kulla la yimaaduu noqonaya, ballankaasi kulla la yimaaduu noqonaya ismi mafcuul. Laakiin waxaa looga jeedaa aatiyan ku imanaya weeyaan, waa ismi faacil baa la yidhaha. Yacni faacil iyo mafcuul waxa weeyaan maalan markaa tiraa qara'a kitaabkan hadda waxaa la yidhaha qofka aqrinaya qaari baa la yidhaha, waa ismi faacil. Qaari, ninka qaari qur-aanka aqrinaya qaari baa la yidhaha. Qur-aanka la aqrinaya waa maqruu, kii la aqrinaya weeyaan. Ma'tiyan hadda marka waxa weye kulla la yimaaduu noqonaya sida u taalla haddii la cabiro. Laakiin waxa weeyaan Ismi faacil baa looga jeeda, aatiyan ku imanaya weeyaan. Shaki inuuna ballanka Ilaahay uu ballan qaaday ku imanaya weeyaan, aatiyan weeyaan. Inahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan ku lala yimaado, oo loola jeedo aatiyan ku imanaya inuu yahay shaki la-aan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada laqwan, wax oo hadal oo faadi ahoo yani maalaa yacni ah ma maqlaan. Kuwaa mu'miniintihi ma maqlaan jannada ilaa salaaman, salaan mooye wax kale ma maqlaan. Walahum waxay iska leeyihiin risquhum, cuntadoodii ayay iska leeyihiin, risqigoodii ayay iska leeyihiin fiihaa jannadii bukratan subxii wa cashiyan habeenkii. Jannadii waxaa la yidhi laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannadii laqwan, hadal oo maalaayacniga ma maqlaan. Hadalka maalaayacniga waxaa leeyahay waqtiga ayuu dhuminayaa, awooddaada ayuu dhuminayaa. Qofku maanta o dhan hadduu hadlayo oo qaaqaaqaaqaaqdahayo oo qaylinayo, wuu oomayaa, marka dambe daal buu dareemayaa, awooddiisi iyo daaqadiisii baa ku lumaysa, waqtigiisiina wuu lumaya. Waa maalaayacni. Sida qofka hadalka maalaayacniga waa kii tarku min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih. Ya makhaayadaha haddaad dad maanta gasho, maanta oo dhan qayla dhagaha ku xanuunaya, wax hadda khayraho ku jiraana ma jiro. Maanta oo dhan kama daalayaan, sidaasaa la yidhi, ree hebel baa la yidhi, kanaa la yidhi, war maxaa ma daalaya. Masaajidka markii laga baxo oo darsiga malaa'igtu raxmadu noo ducaynayso, yani qur-aanku, yani xadiidku waa kii ahaa qolob ma fadhiistaan guriga Ilaah iyagoo Ilaahay qur-aankiisa darsaya ilaa khashiyatuhum raxma, raxmad baa daboosha, ya sakiina ayaa daboosha, deganaansho, malaa'igtuna way u ducaysaa. Intaan meeshaa fadhino khayrkaa ku jirna, masjidka Ilahay ku jirna, malaa'igtaa noo ducaynaysa, malaa'igtuna waxaydan waa aqbal, alxamdu lilah. Weliba qofku waxa uu kolku soo galay masaajidka ictikaaf hadduu noo ictikaaf, intaa niyadaasi aad ictikaaf ku fadhido ajrigaasaa kuu socda. Intaa yar marka salaada markii laga baxo ma sunaysanayaan, babababa waa ordayaan, maanta oo dhan halkaas ma daalayaan. Marka waqtigay maxay dhimanayaan? Waqti bay dhimanayaan, maxay dhimanayaan? Awooddii iyo daaqadii way oomayaan, laakiin shaydaankaa ku saacayo kama daalayaan. Islaamkuna wuxuu ahaa qofka waxa weeye hadhow waa lagula xisaabtamaya. War waqtigaagi maxaad ku hadlaysay? Cumrigaagi maxaad ku hadlaysay? Dhalinyaro naftaagi maxaad ku hadlaysay? Maalkii Ilahay ku siiyey maxaad ku nafaqaysay? Qiyaamada markuu joogo afar shay baa la weydiinayaa: maalkaagii waxaad ku hadlaysay, maalkaagi waxaad, waqtigaagi waxaad ku dhimisay, dhalinyaro naftaagi waxaad ku tagsisay, maalkii aad kasbatay xaggeed ka heshay. Wixii o dhan baa lagula xisaabtamay. Waqtigu marka ciyaar, waqti waxaa la yidhi kasayf waa ka dahab baa la yidhi, waqtigu waa dahab oo kale, meel cidla in lagu lumiyo laguma banaano. Marka waxaa la yidhi laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha laqwan, kalaam oo faadi ah ma maqlayaan. Ayaddaa inoo sheegay inuuna hadalka maala yacni faa'iida lahayn, ilaa salaaman, salaaman mooye. Marka waxaad moodaa salaamtu ma laqwigii bay ka mid tahay? Macnuhu hadda markii la fiiriyo carabiga waxaad dhahaysaa qaama arijaalu ilaa waaxida, raggii way kaceen ilaa nin maan kicin. Qaama arijaalu, kharaja arijaalu min almasjidi ilaa waaxidan, raggii kulligood way baxeen ilaa waaxidan, nin baa ka soo hadhay. Marka ninkii baa laga soo dar ninkaas yuu kamid yahay, raggii buu kamid yahay. Hadda marka waxaa moodaa waxaa la yidhi laa yasmacuuna fiiha laqwan, jannadii dhexdeeda kuma maqlayaan waxa la yidhaha laqwi ah, ilaa salaaman. Salaamtu ma laqwigi bay kamid tahay? Haddaan idhaha qaama rijaalu ilaa waaxidan, ninku raggiibuu kamid yahay, sidee bay macnuhu yihi? Marka waxaa jira waxaad dhahaysaa qaama arijaalu ilaa ukhtun, raggii way kaceen ilaa ukhtun, gabadh mooye. Gabadhuma raggii bay kamid tahay? Maya, ka mid maaha. Marka waxaa la yidhaha istinaa munqadic, uu ka go-an yahay, uu ka reeban tahay. Laqwigani marka salaamta loogama jeedo laqwi ee waxaa weeye waxaa looga jeedaa istinaani, yani kuma jiro salaamtani. Waxaa weeye taxiyatuhum fiiha salaamu, salaamta yaa salaamaya? Iyaga dhexdooda salaamaya, malaa'igtii baa taxiyatuhum fiiha salaamu. Iyagu markay kuwa mu'miniinta salaamtoodu jannada dhexdeeda fiiha salaamun waa salaam, malaa'igtii baa salaamaysa, iyagii baa issalaamaya. Waxaa kaloo midka salaamtii waxaa laga cabirayaa nabadgelyo. Jannada maxaa soo gelaya? Jinni ma soo galo, shaydaan ma soo galo, wax dhibaa ma soo galo, wax alla wixii jannada jooga waa nabadgelyo. Hadalkii waa salaam oo waa hadal macaan. Waxa Dhexdeeda joogaana waa nabadgelyo, wax dhibiba ma jiro, wax kasta waa nabadgelyo, ama hadal haada ama ficil haada, wax walba. Marka waxaa la yidhi laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha laqwan ilaa salaama. Marka waa saan sheegnay oo istithnuhu ka go-anya, waxaa weeye iyadoo la yidhaahdo qaama rijaalu ilaa buntu, gabar baa kacay, gabadha raggii ka mid ah. Marka salaantu laqwi ka mid ah. Mid kale waxaa weeyaan, maxaa loola yimid? Marka waxaa loola yimid kelimada carabiga waxaa la yidhaahdaa wax lagu adkaynayo. Kolkaad shay inuu wanaagsan yahay aad adkaynayso ayaa lala yimaadaa. Maxaad matal dhahaysaa? Ninkaa hebel ka warran baan ku idhi. Markaasaa waxaan laa acrifu cayban ilaa annahu shujaacun. Ninkaasi wax cayba kuma aqaano, laakiin waa geesi. Marka geesigii maceeba maya. Laa acrifu ilaa annahu kariimun. Wax cayba kuma aqaano, laakiin waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin deeqsi ah. Deeqsinimadkii maxay tahay? Ceeb miya? Maya, ceeb ma aha. Waxaa weeyaan marka waxaa la yidhaha shaygii ammaantahabaa waxaa lagu shabahaa bimaa yushbihu dami, shaygii wanaag ahaaba waxaa loo ekeysiiyaa wax yacni cay oo kale. Marka waxa weeye ninkaa waxaan ku aqaana ma jiro geesinimo mooye, ninkaa waxaan ku aqaana mooye deeqsinimo mooye. Deeqsinimadu marka hadday xumaan tahay wuu leeyahay macnaheedu marka way mustaxiil buu ka yahay wax kasta oo dhan, wax xumaana dhan wuu ka maqan yahay, wax kasta waa wanaag. Marka sidaa waxaa weeyaan salaantii waxaa loo ekeysiiyey laqwigii oo kalea loo ekeysiiyey, laakiin waa maxay? Wanaageeda darteed baa lagu shabahay sidii wax laqwiga oo kalea yaa loola yimid. Yacni shaygii wanaagsanaaba waxaa loo ekeysiinaya waxaan wanaagsanayn. Maxaa lasii adkaynaya? Wanaaggiisa la adkaysinaya. Hebel wax ceeba kuma ogi ilaa inuu yahay waa gees, waa gees, waa inuu yahay deeqsi mooye. Marka waa salaamantaa mooye, wax ay jannadii jiraa ma jiro oo salaaman mooye. Walahum waxay iska leeyihiin risquhum, cuntadoodii bay iska leeyihiin. Risqi waxaa la yidhaha adduunka qofba wixii u shaqaysta ayuu helaa. Qofkii aada u dadaala waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ka yacni qofba ilaahay ba risqiisa, qofba maanta o dhan dadaalay oo ordaya oon waxba helayno, laakiin qaalib waxay tahay qofba siduu u dadaala inuu qofka kale ka badsado. Laakiin jannada haddii la galo qof walba wax ka badan ayuu meesha ka helayaa. Walahum waxay iska leeyihiin risquhum, risqigoodii ay leeyihiin fiiha jannada bukratan galabtii wa cashiyan. Bukri jannadu habeenna male, galabna male, laakiin waa maxay? Inagu waxaan wax ku fahmayn. Marka maxaa la cabiray? Subxii iyo galabtii inta udhaxaysa waa maxay? Maalintii. Marka waxa weeye galabtii maadaama ay cunayaan, subxiina cunayaan, mar kasta way cunayaan. Aayad kalea waxay ahayd ukluhaa daa'imun, jannada cuntadeedu waa daa'im, wadilluhaa daa'imun. Marka sidaas wey, galabtii baa la cabiray, habeenkii baa la cabiray, mar kasta cuntay cunayaan weeyaan. Cuntadaasina markii maskaxdooda waxay kusoo dhacda way hortaallaa. Waa sidaa. Tilka midaasi aan kasoo sheekayn aljannatu jannadii weeye, allatii jannadii nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommadayadii man kaana qofkii kaana ahaaday, man qofkii kaana ahaaday taqiyan adduunyada. Kaana ficil maadi bayna cabirtay. Qofkii adduunka taqi ku ahaa oo camal wanaagsan la yimi oo wanaagsan ayaan dhaxal siinaynaa, jannada aan siinaynaa. Tilka midaas aljannatu jannadii weeyaan, allatii nuuritu aanu dhaxal siinayno min cibaadina addoommadayadii man qofkii kaana ahaaday fi dunyaa adduunyadii taqiyan ku oo ilahay ka cabsada. Wamaa natanazalu ma soo dejinno ilaa biamri rabbika, rabbigaa amarkiisa mooye kuma soo degno. Wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, adiga Nebi Maxamed rabbigaa sala allahu alayh wasalam rabbigii amarkiisa mooye si kale kuma soo degno. Ya ilaa biamri rabbika, amarkaasoo lahu rabbiga u sugnaaday. Aayaddan say tahay? Waxaa weeye malakul Jibriil ayaa hadlaya. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay ku dhe malakul Jibriil, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaa wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, annaga rabbiga amarkiisa mooye si kale kuma soo degno. Waa sidee? Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qolyo u yimaadeen. Markaa safarka iyagii hadmuu imanayaa, markii waa kuwii canaadaya. Markaasuu yihi berri baan idin warramaya, berri ayaan idin warramaya. Markaasaa wax berridii baa waxba la waayay. Muxuu ka sugayaa jawaabta malakul Jibriil. Nabigu markii wax la weydiiyo isla markiiba malakul Jibriil baa u imanayay oo usoo sheegayay oo wixii la weydiiyey.
Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki. Yani marka waxyiga muxuu ka sugaya? Xagga samada Ilaahay ayaa hogaaminaya amuurta oo dhan. Waxaan uu ku hadlay iyo tasarufaadkiisa o dhan xagga Ilaahay baa laga hogaaminaya oo aayadda waxyigaa kusoo degaya. Marka berri baa la waayay, muddaa la waayay. Markaasaa waxaa dhacday nabigii wuu yani way ku adkaatay arrintii. Ya qolo saasay kusoo degtay baa la leeyahay. Sida kale qowga waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qolkii lagu soo dejiye waxyiga dhibaato kala kulmayay. Ya waxaa la yidhi markaa yani markuu iqra la yidhi ee kusoo baxay, waa kii la yidhi yani malakul Jibriil markuu u yimid, yani malag baa u imanayay, markaasaa suuro kale yaa weliba looga soo dhigaya oo binu aadamka, markaasaa waa la dhibaya. Markaa iqra, markaasaa inii maa qaarin waa kii dhahay, markaasuu buquujinaya, uu dhibaya oo dhiba saddex jeer yuu marka dhibaya oo maaragtay markaasaa aad isagoo marka daalan oo dhibaatayo. Marka waxaa la dhihi jiray asxaabta waxay dhaheen kolkuu waxyi ku soo dego wuu dhididi jiray nabigu. Ya ina anzalna calayka qawlan thaqiilan, aad buu culus yahay Qur-aanka waxyiga Ilaah. Marka wuu dhididi jiray. Waxaa la yidhi maalin qabow iyadoo ah mar alla markuu waxay kusoo dego arkayeen dhidid baa kasoo daadanaya nabigu, culayska iyo wuxuu kala kulmayay marka dhibaato iyo marka tahay waxyigu saas ku dhibaato. Marka nabigu waa dhib, marka wuu daalaya inuu nasto darteed. Ya markuu ku dhibaatooday si u raaxaysto uu nasto yaa muddo ka maqnaatay. Markaasaa maxay dhaheen kuwa gaaladii? Muddo kolkuu ku waayey oo wax kusoo dega la waayey, waxaa la yidhi qalaa rabbuhu, rabbigii baa u cadhooday. Ya rabbigii ayaa u cadhooday muddo. Markaasuu nabigii ishtiyaaq isagoo daal dareemaya oo markii hore inuu ka nasta dareemaya ayuu marka ishtiqaaday aad, yani muddo kolkuu waayey uu hiloobeen inuu yimaado malakul Jibriil. Malakul Jibriilkiiba markaa markii u yimid baa wuri waan ku hiloobeen, maxaa dhacday? Hadalkii markii iyagoo kuwii la beeninaya maxaa la yihi? Waduxaa wallayli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Yani Ilaahay isagoo dhaaranaya wamaa qalaa kuma cadhoon. Waduxaa wallayli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka walal aakhiratu khayru laka min alulaa. Sidaasaa la yihi. Waa beentood wey, waxuu ku cadhooday ma jiro iyagii, laakiin way farxeenoo waxaa la rabbigii oo cadhooday oo aad bay u farxeen gaaladii. Marka waxaa weeye uu kadib dhacay nabigu wuxuu ka dib dhacay inuu nasto darteed haye sidaa darteed. Tafaasiirta qaarkeed waxay leeyihin maalintaas uu yidhi waan sheegi doonaa ee muddo u waada nabigu ayuu u hiloobay iyadana oo yani way ku adkaatay. Markaasuu malakul Jibriil u yihi anagu Ilaahay amarkiisa umaan ku markuu maxaad iga dib dhacdo, maxaad igu iman weyda, waan ku sugaya, waan kuu baahan. Markaasaa hadalkan ku dheh baa layidhi. Wuxuu yihi wamaa natanazalu, ma soo degno, yani samadiinu kasoo nadejinaa la tusinaya. Wamaa natanazalu, ma soo degno haddaanu nahay malaa'igtii, ilaa biamri rabbika, ramarka rabbiga amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Markuu Ilaahayna amro maanu soo degayna, markaanu doonno iskama imanayno oo Qur-aankii iyo waxyi kuma keenayno, amarka Ilahay baanu ku soconnay. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa bayna aydina, wixii annaga hortayada ah, wamaa khalfanaa, aakhiradii adduunka laga cabina. Maa bayna aydina, waxaan annaga hortanada ah oo ah aakhiradii ah, wamaa khalfanaa, waxaan soo dhaafnay iyo wixii u dhexeeya adduunka iyo aakharaba annaga ayaa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, maa bayna aydina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika, oo wixii naga horeeya oo aakhara iyo wixii naga dambeeya oo adduunyadana iyo wixii u dhexeeyaba wax kastaba yani. Marka maxay noqonaysaa baa la yidhi maa bayna aydina, wixii ah wax kastabaan koobaynaa, ama makaan ha ahaato wixii hor iyo gadaal oo adduunyadan ah, hor iyo gadaal oo makaan markii laga cabiro ama laga cabiro akhriya adduunka, wax kasta annagaa iskale weeyaan, dhammaantood way cabiraysaa. Lahu wuxuu iska leeyahay maa bayna aydina, wixii aakhiradayada, wamaa khalfanaa, wixii aakhiradayada, wamaa khalfanaa, wixii gadaasha adduunyadana, wamaa bayna dalika, wixii u dhexeeya ama makaanka ka cabiro wixii hor iyo gadaal iyo wixii ka dambeeya, wax walba annaga iskale. Wamaa bayna dalika. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahanin, nasiyan, kuwa xilmaamo ma ahaanin marnaba ku Ilahay wax xilmaamo ma ahanin. Rabu samaawaati, Ilaahay samaawaadka rabbigiisi weeye, wal ardi, ardada rabbigoodii weeye, wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeyana weeyaan. Facbudhu, mar hadduu yahay rabu samaawaat iyo ardaba uu iska leeyahay, rububiyada isagaa iskale, isagaa iskale. Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir, ku sabir ya licibaadati. Cibaadada way adag tahay, waa shaqo, waa dhibaato, ku sabir baa la yidhi.
Cibaadada kolka horta waxdaaniyada qir, dhibaatadeedana ku samee. Hal taclamu, ma taqaanaa, lahu isagii Ilaahay samiyan, ku oo u maslooba, ku oo u maslooba ma jiro, ma taqaanaa baa layidhi. Maya, ma jiro weeyaan. Samiyan aayaddii maxay aan soo sheegnay? Yaxya waxaanu lam najcal lahu samiyan. Marka samiga laba magac waa loogu isticmaalaa, qof magacaaga oo kale leh, waxaa loogu isticmaala nadiirkaaga oo kale leh. Marka wax Ilaahay nadiirkiisa oo kale ma taqaanaa? Maya weeyaan, ma jiro. Yani waa maxay? Aayaddii waxa weeyaan waa ki laysa kamithlihi shay-un, wax lamid ma jiro, yani tasarufaadkiisa jira ma jiro. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu idhaha, aidaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa ukhraju, ma la isoo bixinaya, xayan, anigoo nool. Wayaquulu linsaanu, insaankii, dadkii o dhan masaasay leeyihin. Insaan waxaa la yidhaha dad baa la yidhaha, ama gaal haada ama muslim, dad oo dhan, dad oo dhan wixii binu aadam yaa insaan la yidhaha. Marka waxaa la yidhi wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu dhahayaa, aidaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa, waqti dambe, ukhraju, ma laysoo bixinaya, xayan. Dadkee looga jeedaa? Dad waxaa la cabiraa, mar baa la cabiraa isagoo dadkii o dhan looga jeeda, sida caamka ee loogu talagalaa. Insaan waa dad oo dhan, muslim iyo gaal. Taa hadda loogama jeedo, laakiin marar inta la cabira ayaa waxaa looga dhigaya dad gaar ah. Waa sidii waxayaan aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fazaadahum. Asxaabtii baa wale markii kuwii la yidhi, markii asxaabtii meel la yidhi dadkii o dhan waa yowmulaxzaab, dadkii oo dhan waa gaaladii o dhan isu kaalmaysatay baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi fazaadahum iimaan bay u ziyaadisay baa la yidhi. Marka maxaa looga jeeda asxaabta? Marka marmar dadka waa la cabiraa iyagoo dhan baa looga jeedaa, marna dad khaasa. Tan waxaa looga jeedaa gaaladii oo keli a looga jeedaa, qofkii aan Ilaahay rumaysnayn ayaa looga jeedaa. Marka waxaa la yidhi waa min tacmiimi kulli wa iraadati ljuzi baa la yidhaha. Gaaladii oo khaaska ahayd ayaa looga jeedaa aan Ilaahay rumaysnayn ee dadkii kale maaha. Marka waxaa la yidhi aayaddan sababu nuzuul ayay leedahay. Ninkii la dhihi jiray Khabaab ibnul Arad ayaa wuxuu yidhi, xadiis buu wariyay, wuxuu aan ahaa buu yidhi nin xadaadaan ahaa buu yidhi. Xadaad yani waxaa weeyaan tumaal baan ahaa, nin wax birta tumaan ahaa, waan ka gadan jiray. Marka waan ka isticmaalay asxaabigii jaliilka ahaa, masaakiintii qoladii ahli sufu ka mid ahaa. Waxaan u imid nin la yidhaha Caa'is binu Waa'il la yidhaha, oo raggii waaweynaa Qurayshta tujaradii ka mid ahaa, ayaan shaqo u qabtay. Lacagtii ima siinin aan u qabtay, lacagtii baanu soo doontay. Markaasaa waxaan idhi, war lacagtayda isii aan kugu lahaa. Markaasuu yihi, kuma siinayo ilaa oo Muxamed aad ka gaalowdo, calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, Muxamed kama gaaloobayo ilaa ood adigu dhimato oo hadda aad soo baxdo mooye. Yani maxaa weeyaan? Mustaxiil, waxaan suroobi karin buu ku xidhay. Waa shardi oo shay mustaxiil haddaad ku xidhay, maxaa xataa yadkhula aljamalu fi sami alkhiyaar, awrku inuu irbad dhex gala ma dhici karta? Waa mustaxiil. Shayga markaad mustaxiil aad ku xidhaysa, waxaad ku xidhaysaa waxaan suroobi karin. Marka waxaan idhi, wuxuu yidhi, Maxamed kama gaaloobi buu yidhi ilaa ood adigu intaad dhimato aad soo baxdo mooye. Haddadan la joogo waa mustaxiil. Markaasuu yidhi, ma laysoo bixinaya? Markaasuu yidhi, nacam. Bes markuu wuxuu yidhi, markii la isoo bixiyo ayaan maalkii ku siinayaa buuri, maalkaad igu lahayd markaasaan ku siinaya, anigoo maal badan oo laysoo bixiyo. Waxaad arkaysaa buuri carruur badan oo wiilal badan oo maal ka buuxa, markaas iisoo doona buuri, markaasaan daynkaaga ku siinaya. Sababu nuzuulka markaas ku siinaya. Gaalka looga jeedaa marka waa isagii wixii lamid ah Caa'is bin Waa'il. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu dhahayaa gaalka ahaa, aidaa maa midtu, markii aan dhinto, lasawfa, waqti dambe, ukhraju, ma laysoo bixinaya, xayan, anigoo nool. Yani waxay ku tusinayaa istifhaamta laamtani waxaa la laam ta'kiid weeye, waa istifkaar uu diidan yahay, maba dhici kartuu leeyahay. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Awalaa yadkuru linsaanu, gaalkaasi miyuuna ogeyn, annaa khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qablo, horay minaanu abuurnay, walam yaku shay-an, isagoo on jirinba, isagoo la soo celiyey oo noloshiisii aanu dib usoo celinay, isagoo oon jirinba oon abuur. Midkeen noogu yani sahlan? Ilaahay waa isku mid, laakiin caqligeennu wuxuu wax ku qaatay. Gurigan injineerkii dhisa markii la dumiye, haddii la yidhaha mar damba dhis, way u fudud tahay, laakiin haddii la yidhaha meeshan dada guri ka dhis, wakti bay ka qaadanaysaa, tacdiil, naqshadii buu samaynayaa, wakti bay ka qaadanaysaa. Marka wixii inaga wax ku qaadanaya, laakiin Ilaahay wixiis oo dhan kun fayakun wey.
Marka wuxuu yihi gaalka sidaa lihi isagoon jirinba min cadam inaanu ka abuurnay miyuunan ogeyn? Ya fa warabbika buu yihi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaaranaya, naftiisu ku dhaaranaya, lanaxshurannahum waanu kulminaa kuwii gaalada ahaa. Damiirkaasi muxuu ku dhacay? Lanaxshuranna waan kulminaa, laamtaasi laamuqasam wey. Lanaxshuranna nuuntuna nuunu tawkiid weeyaan, laba adkayn baa laysugu daray, qasam iyo waxaa laysugu daray nuun. Lanaxshuranna waan kulminaa, hum oo gaaladii ah, washayaadiina wa maca shayaadiin weeyaan, shayaadiintoodii iyagoo la socda. Gaal kasta maalinta qiyaamada ah waxaa lasoo qaadanaya shaydaan baa luqunta lagaga xidhaya, iyagoo isla socda ayaa laisku xidhaya. Uma bacdigeed lanuxdirannahum, markaas markaanu isu soo ururino ayaanu soo xaadirinaa, hortayadaan keennaa. Uma lanuxdirannahum waxaanu soo tubnaa, waxaan soo xaadirinaa xawla jahannama, jahanamo dhinaceeda ayaan kusoo xaadirinaa, jithiyan xaalay yihiin kuwa oo gambadhuudha, kuwa gambadhuudha ay yihiin, kuwa jilbaha u fadhiya. Jithiyan waxa weye qofku labada low ku fadhiisto. Marka maxay ku tusinaysaa? Dullinimadkay ku tusinaya. Kuwa darta dadka markii kuwa la dullaysanayo waxaa la leeyahay kuwan mujrimiinta markii waxaa qunta inay qori kaga qabanayaan, marka qofkii labada jilbaha dhulka dhiga la leeyahay, waa la dullaynaya. Marka sidaasoo kale waxaa la leeyahay jithiyan xaalay kuwa gambadhuudha, kuwa lowyada u fadhiya, lowyada ku fadhiya, iyagii oo gaalkii kibraysanaa ee sidaa lahaa ayaa shaydaankii halaynaya baa luqunta laysugu xidhaya, hal silsilad baa lagu wada xidhayaa. Markaasaa jahanamo agtooda lagu soo ururinaya iyagii oo labada low fadhiyo oo dulaysan. Uma lananzican, uma lanuxdirnahum, waxaanu soo bandhignaa xawla jahanama, jahanamo dhinaceeda ayaan soo bandhignaa, jithiyan xaalayin kuwa gambadhuudha, kuwa lowyada ku fadhiya. Uma lananzicanna markaasaan ka soo siibnaa min kulli shiicatin, guruub kasta, jamaaco kasta, ayuhum koodii ashaddu ugu adayg badnaa cala araxmaani, ilaah raxmaanka, citiyan xagga kibirnimadka, midkii madaxda u ahaa ee ugu kibir badnaa ayaan ka soo riibnaa. Ya marka maxaa weeye kii madaxda u ahaa, qaaluu inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'na fa adalluuna sabiila. Marka maxaa la yidhi kuwa masaakiinta ahaa ee wax raacayay ee la halaynayay waxaa la tusinayaa kuwii ay hor socdeen in laga bilaabayo. Marka haddii inay ku quus qaataan kii madaxda ahaa baa laga bilaabaya. Nansic waxa la yidhaha wax xoog loo soo qabto, iyagii oo ku jira kii ugu xoog badnaa lasoo dhufanayaa weeyaan. Nasci waxaa la yidhaha wixii xoog loo soo qabto. Uma lananzicanna waxaan yani soo dhufanaa oo soo dhufanaa, waxaan ka soo bixinaa oo kale min kulli shiicatin, jamaaco kasta, ayuhum koodii ashaddu ugu adayg badnaa cala araxmaani, ilaaha raxmaanka, citiyan ugu kibir badnaa. Uma lanaxnu anagu, Ilaahay wuxuu leeyahay annaga, uma lanaxnu annaga aclamu ogaansho badan biladiina kuwii hum bihaa, hum iyagu owlaa ugu horreyn badnaa, ku habbanaa bihaa jahanamadii siliyan inay galaan, kuwii jahanamada gelitaankeeda ugu owleysnaa, ugu habboonaa annaga ogaansho badan oo ah kuwii mujrimiinta ah, kuwa kuwii ka dambadan yihiin ayaan hore ka gelinaynaa. Uma lanaxnu annagaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, aclamu ogaansho badan biladiina kuwii hum iyagu owlaa ku habboonaa bihaa jahanamadii siliyan min jihati gelidda inay u horgalaan ku habboonaa annagaa naqaan buu dhihi Ilaahay. Oo shayaadiintii iyo mujrimiintii kuwii ku wa in minkum mid idinka midi ma ahaanin ilaa waariduhaa wuxuu galaa jahanamadii ayuu galaa. Ilaa waariduhaa kusoo aroorkeedu kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbigaa xatman ku oo waajib ku ahaaday, maqdiyan oo la goynayo. Yaa wa in minkum yaa lala hadlaya? Binu aadamkii o dhan baa lala hadlaya. Qof kasta oo idinka mida wax laga tegay ma jiro, naartii jahanamada ahaa wuu gelayaa. Subxaana Allah. Asxaabtu markii waxaa la yidhi aayaddan ay soo degeen way ooyeen, qof laga soo reebo, qof kasta naartii buu gelayaa. Siday tahay marka? Wa in minkum qof idinka midihi ma jiro ilaa waariduhaa wuxuu ku arooraa naartii, ilaa waaridu uu ku arooraa haa oo jahanamadii ah, ilaa waaridu gelideedu ku aroorkeedu waa ceelka lagu aroor. Waarid waxa la ceelka markii biyaha lagu arooro. Ilaa waariduhaa ku aroorkeedu oo jahanamadii ah lagu arooraa kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbigaa dushiisa Xatman ku waajiba ku ahaaday, maqdiyan oo la dhammaystiray oon kasoo noqosho lahayn. Subxaana Allah. Waarid waxaa la yidhaahdaa ceelka markii lagu arooro. Aayaddii marka waxaa la yidhi walamaa warada maaa Madyan, markii inta weelkii lagu arooro laga cabo ee la galo, taas weeye macnaheedaas. Laakiin waxaa jirta qofku intuu ku arooro ceelkii tago meeshii biyaha laga cabo isagoon ka cabin, sidii Nabi Muuse oo kale. Walamaa warada maaa Madyana, markii uu soo galay biyihii Madyan ahaa, wajada min duunihim imra'atayni tuduudaani, aaya labadii gabdhood buu helay oo qaala maa khatbukuma, qaalataa laa nasqi xataa yasdura ricaa wa abuunaa sheekhun kabiirna waa ka yidhahdeen gabdhihii, aabbahayaa nin odayaan leenahay, annagu ma waraabin. Qisadii maalinta dhaweed aan kasoo sheegay. Muuse marka lama sheegin inuu biyihii ka cabay, laakiin ceelkii inuu kusoo arooray baa la sheegay. Marka wuruud waxaa la yidhaahdaa ceelkii oo lagu arooro, shardi maaha in laga cabo. Qolyo marka waxay leeyihiin waaridu hadani waxa weeyaan jahanamadii ayaa dadkii mu'miniinta ah la kor taagayaa, way arkayaan, way ku arooreen, sidii iyagoo ku aroori baa la tusayaa. Markaasay waxa meeshaa joogay ee dhibaatada iyo dhibaatada ay arkayaan, si ay ogaadaan camalkii ay qabteen wanaaggiisa iyo nicmadii Ilaahay uu ku manaystay ayay marka arkayaan. Markaasay leeyihin Ilaahay naga koriyey haddaanaan yani wanaaggii samaynin adduunyada. Marka kama cabayaan oo ma gelayaan baa la yidhi. Qolyo saasay dhaheen, ee way iskor taagayaan. Sidaa darteed waxaa la yidhi xadiidku waa kii ah siraad jahannama waxaa la bandhigaa, waxaa la hordhigaa yani siraad isaga oo shacriga timaha ka laciibsan, ka dhuuban, seeftana ka afbadan. Markaasaa la calaa matni jahannama, jahannama dusheeda la dhigayaa bridge oo kale. Waxaa weeye siraadki bridgekiiba naarta jahannama la dhigayaa. Timahana wuu ka laciifsan yahay, wuu ka dhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Maraa la leeyahay marka halkaa. Subxaan Allah. Waxaa marka xadiidku nin baa ruux baa maraya kalbarqi, si dayaxi oo kale, yani ya ilbiriqsi. Wa minhum kal faras, isagoo faras aad u orday ku gudbaya, qofba si camalkiisa yahay. Wa minhum mithla naaqa, hal ordaysa oo sidii waktigaas lagu yuu ku gudbaya. Wa minhum calaa yamshi, isagoo ordaya. Wa minhum calaa xasbin, kuwa gurguuranaya. Gurguursha mid baa qofba siduu yahay. Qof baa marka iyaga kuwa gurgur ay ku dhacayaan, qofba siduu camalkiisa. Marka waxa weeyaan meeshaasaa looga jeedaa, waa la arkaya kolkaa meeshaas waxay ay ka gudbaan ayaa waxaa la leeyahay arka bal naarti. Wuruudku marka saasaa looga jeeda, qola saasay tiri. Laakiin sida qawiga waxaa weeye wuruudku waa kii caadiga ahaa, qofku inuu ceelkii tago, uu biyo u doonto u ka cabo. Naartii marka waa la wada gelayaa, dhammaan waa la wada gelayaa. Maxaan ka gelaynaa? Aayadaha soo socdaa inoo tilmaamay in la wada gelayo. Oo waxa weeyaan wuxuu Ilaahay leeyahay wain minkum ilaa waariduhaa, qof idinka idinka mid khalqigiisi oo binu aadamka ah ma jiro ilaa waariduhaa, naartii jahannam wuu ku arooraya, wuu gelaya. Ilaa waariduhaa, gelitaankeedu, ku aroorkeedu, kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika xatman, waajib bay ku ahaaday. Ilaahay ma cid baa wax ku waajibisa? Maya, isagaa isku waajibay. Calaa nafsihi araxma, ya naftiisii muxuu calaa nafsihi araxma, raxmadda ayuu naftiisii Ilaahay ku waajibiyey, isagaa wax isku waajibiyey. Marka waxa weeye aayadda marka maxaan ka fahmaynaa? Xatman maqdiyan buu noqon. Aayaddana inoo fasira. Uma intaa ka bacdigeed nunaji, waxaanu ka korinaa aladiina kuwii aamanuu ilaahiya nabi, aladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsaday ayaanu ka korinaa. Oo waa maxay mu'miniintii? Markaa waan ka bixinaynaa. Marka sida qawiga waxa weeye naartii waa la wada gelayaa, waxaana ka bixinaynaa kuwii Ilaahay ka cabsaday. Wanadaru waxaanu kaga tagnaa jahanamadii, wanadaru waxaanu kaga tagnaa alaalimiina, dhaalimiintii waxaanu kaga tagnaa fiihaa, jahanamadii ayaan kaga tagnaa, jithiyan xaalay yihiin kuwa oo lawyada u fadhiya. Aayaddii marka waxa weeye naartii waa la wada gelayaa, laakiin waxa weeye Ilaahay waxa weeye naarta maxaa loogu talagalay? Inay wax gubto. So inay wax gubto looguma talagelin. Wax walba waxbaa loogu talagalay, dabeecu leeyahay loogu talagalay naartu inay wax gubto. Biyaha roobka, biyaha markaan cabayno, biyaha in lagu oonbaxo, saasaa loogu talagalay naartu inay wax gubto. Laakiin waxaa jirta bardan wa salaaman. Nabi Ibraahim maxay u gubi weyday?
Wax kasta Ilaahay baa abuuray, dabeeco uu wax ku qabto Ilaahay u abuuray. Ilaaha khaaliq ahe u abuuray inuu yani dabeecada abuuray ayaa ka shaqaysiin kara ama shaqadiisii burin kara. Naartii marka waa la wada gelayaa, laakiin maxay noqonaysaa mu'miniintu? Maxay noqonayaa? Bardan wa salaaman bay mu'miniintu noqonayaan. Naartii gubanaysay ee holcaysay mu'miniintu waa iska dhex maraysaa, waxay gubaysaa ma jiro. Aayaddan aan ka fahmaynaa marka gaaladii baa ku hadhaya, mu'miniintiina way ka gudbayaan, ka baxayaan. Ya faman zuxzixa cani nnaar, aayad kalaa jirta, wa udkhila aljanna. Faman zuxzixa, qofkii laga bixiyo. Zuxzix waxa weye qofkii laga wilaan wilasha la yidhaha. Qofku hadduu meesha saa u wilaan wisho xagga urto, yani marka maa naartii bay galeen, way ka baxeen, saasay uga wilaan wisheen, jannadii bay galeen. Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima. Marka waariduha waxay qof walba u gelaya uu ku arooraya, laakiin naartu ma gubaysa, waxay u noqonaysaa sidii Nabi Ibraahim oo kale kuwii mu'miniinta ahaa, kuwii gaaladana waa laga tegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.
بارك الله فيك. بارك الله فيك. السلام عليكم.
Wax su-aala hadday jiraan maanta, kitaabkii kale waan yar dibdhigaynaa oo ahaa Qisasul Ambiyaa. Insha Allah wiilka dambaan ku daraynaa, laakiin wax su-aal hadday jiraan gabdhihii waxaasi waa soo gudbin karaan inta ka horeysa salaada, ama wixii su-aal qaba haddii jiraan.